Leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa, xaq waa lagu waayay, xaq darro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi arrintii Cabdimaalig Coldoon, maadaama uu xidhan yahay xaqdarro, dulmi, cagajuglayn, hanjabaad ay ka mid tahay ha la dilo, rag ay ka mid yihiin Cadami, Ina Daawud, maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, si aadan siir walaalkii, nin kaloo magaciisa iminkaan ilaawey, Cadare, taliyihii soo qabtay, madaxweynaha, dhammaan waxaan u aragnaa inay isku qoys yihiin. Maxkamaddana uu iska difaacay, wax maraga loo waayey. Wixii aan maxkamadda aan ku aragnay ay ka mid ahaayeen cadaalad darradii hore 2da sano loogu qaaday, isagoo afkiisa isku difaacay, isagoo diinta muxuu ahaaye la dhaariyey, isagoo oo wax walba ka hadlay, isagoo oo keenay cadeymo cad. Marka waxaan dowladda iyo ummadda kaleba u sheegayna ninkaas inuu cadaalad darro ku xidhan yahay oo reer u xidhan yahay, laysu bahaystay. Haddaan imika lasoo dayna, dee cawaaqib xumo ka imanaysaan filaya arrintaa. Waxaan doonaynaa in si dhaqsaa arrintiisa wax looga qabto, madaxweynuhu ka qabto, si degsa dhaqsaa loo soo daya. Haddii kale dee iyaga idinkaa hawshaas idiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi Cabdimaalig Muuse Coldoon inaanu dhibaatada haysa dareensannahay, saan u dhannahay annagoo ah qoyskii Cabdimaalig. Hadda qolada haysataana ay qoys iscadaysay tahay ayaanu u sheegayna oo aanan dowladda warkeeda haynin. Maanta Cabdimaalig iyo ciddii islaamnimo ku xidhanba kuwa u doodayaan hooyooyinkii baanu nahay. Waxaanu nuu sheegaynaa dee diintii aad adigu ku dhaaratay, kitaabkii wallaahi wuu ku hor yaallaa haddaad.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, annagu halkan waxaan idinka cadaynaynaa dowlad iyo dad iyo Somaliland oo dhanba, Cabdimaalig Muuse Coldoon dar Ilaahay hadduu u dhinto maanta, Ilaahay dartii hadduu u dhinto, shantaa nin iyo madaxweynaha in loo haysto qabiilka ka soo jeedaan oon cid kale loo haysan.
Wixii maa sida Cabdimaalig qol loogu xidhay ayaan rag ugu xidhan doonaa qol haddaan deg deg looga jawaabin. Beesha isbahaysatay ee isbahaysatay u heshiisay Cabdimaalig haddaanay deg deg uga jawaabin, waxa ballana af iyo gacan iyo adinba waxaanu ka gaadhno inaanu ka geysan doono.
Waxaan halkan iskugu nimi haddaan nahay qoyskii Cabdimaalig inaanu ka hadalno xarigiisa. Halkan waxaanu ka sheegaynaa Cabdimaalig inuu u xiran yahay rag isku hayba. Waa ta koobaad, ilaa taliyii soo qabtay, ilaa raggii hadlayay, ilaa garsooraha ibika xukunkiisa haya, waa isku reer. Waxaanu sheegaynaa ibika dumarka iyagii baanu nahay, haddii laga hadli waayo oo sheekada maanta dee laga hadli waayo, inay wuxuu noqon doonto mid xaqdarro ah. Anagu ka hadli mayna dowlad, laakiin qabiil baanu ka hadalnay. Ragga maanta Cabdimaalig haystaa waa isku reer. Markaa Sacad Muuse oo dhanna maaha ee waa rag isku reera. Soo waxaad garateen maaha. Halkan maanta dumarkaygi baanu ku taaganahay, laakiin hadday ay sheekadu ka soo xumaato, raggaygina waa harsan yahay. Waxaanu sheegaynaa in raggaasi dib loogu noqdo oo beeshu ay dib u eegto oo raggaa dee wadahadal dambe laga soo saaro. Ninkaana xaq ayuu ku taagan yahay, xaqiisa lagu qaado. Karsoorahan weliba la hadlaynaa. Karsoore, waxaanu ku leenahay Cabdimaalik kitaab buu ku hor keenay. Kitaabka Alla meelaad u dhaaftaa ma jirto ee qabiila ku shaqaynay, daacadda ka hadal.
Aanu leenahay maanta cadaalad daraa ku haysataan reer baana isu bahaystay, weliba Sacad Muuse la yidhaahdo, iyagaana ninkaa haysta. Maxkamaddana waa la arkayaa, xaq waa lagu waayay, xaq darro lagu haysto mooyaane xaq lagu haysto. Garsoorkana anigu weliba waxaan odhan lahaa, garsoor, ninkaa xadhigiisa iyo xukunkiisa hoos u eeg. Haddii maanta waxaa maxkamadda lagu keenayo uu galayna, dee kitaabkaa Ilaahay ku xukun. Haddii aanu gelinna, kitaabku isaguba ka hadluu ku yidhi kitaabka iyo eeg garsoore u eego. Kitaabku hadduu xukumana waa sax, hadduu xukumi waayana cadaalad u qaad, reerka haysta ha u raacin ayaan maanta anigu ku odhan lahaa. Ummadda reer Somaliland oo dhammina way aragtaa maanta cadaalad darrada lagu haysto inankaa reer isku reerina u haysta.